Askartii dilka markay dhaceen daraawiishteed waa khalkhaleen, markaasaa dharbaaxaa laisaga aruursanaya qoryaha.
Qorigaaga aw?
Gurigay dhanko maalinkay oo qaaday.
Yaa ka qaadaya kuwan? Kee waay?
Kan shaataga.
AB.
Maalinka bi usu garbii geli usu labahay.
Eedeysanaha koowaad, Mahad Ibraahim Maxamed Macalin Mahad, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dhac kadib markii aad qoray ka dhacday dhibane Kuusow Cali Macalin, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii saddexaad 2026, falkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Eedeysanaha labaad, Daahir Maxamed Cali Sanka, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dhac kadib markii aad qoryahooda ka dhacday dhibanayaasha kale ah Xasan Xuseen Ibraahim, Kerow Xasan Aadan, Isaaq Macalin Maxamed iyo Abshir Maxamed Nuur, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii saddexaad 2026, falkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Mahad, istaag. Eedaas ma gasha mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Tali, doodaan ka qabaa.
Doodaada caddee.
Tali, aniga wax ma dhicin, waxna mana dhici karo. Qof askari oo macalin tababara ahay la yaqaano, ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel walbay joogaana yaqaaniin. Askarigan askari daraawiish oo ahay, anna macalinkiisa ah. Shaqaaqada markay dhacaysa, askariga asoo ordaayo, laba ninoo meeshan lagu dilay, asiga waardiyaasha meeshuu ahay, asoo ordaayo imaaday, ciidankii oo kale ordaayeen waqtigii ku beegneed wuu isoo arkay. Macalin, dadkii leeli jiray waa la dilay, anigana lugtaa dhaawacayga ee wax isoo gaaray, qorigaan iga qabo idhahay. Bes, qorigii aan ka qaaday, markhaatiyay leedahay, ciidanka asluubta dhan meesha waa wada joogeen. Qorigii aan ka qaaday, dhar shacabaan siiyey, waxaan dhahay: "Orod, nafsadaada badbaasa, maaskaro watay, maaskaraana iska siib ee bax, gurigaaga iska aad, qorigaagana istoorkan dowladdan kuu gelina." Qorigaan ka qaaday, istoorka dowladdan u geliyey. Markaan u geliyey ka bacdi, kuwa badbaadada markay soo galeen, nin asluub ka tirsan oo badbaadada, ciidamada badbaadada meesha socdeen la socday, laakiin asigana asluubta ka tirsanaaya, ayaa wuxuu sameeyey intuu soo waday oo istoorkii dowladda federaalka asluubta laheyd oo wuxuu dhahay: "Niman daraawiisha qoryahooda meeshan ku jiro lasoo balliqaystay, kaaliya aan babliqaysanay." Ka bacdi nimankii way soo baxeen, waxay soo qaadeen, waxay soo raaceen ninkii yar istoorhaayaha laba xidiglaha ah aa qori lagu qabtay, dhuunta laga saaray. Ninkiyaa lasoo hogaamiyey. Istoorhaayihii fural dhahay, waraa meesha fur. Istoorhaayihii wuu furay. Qoriga ninkan uu leeyahay yarkan daraawiishta ah iyo laba qoray oo asluubta laheyd aa meesha lagala baxay. Waxaa kala baxay ninkii asluubta ahaay oo magaciisu yahay Mahad iyo nin Cali Nuur Cali Madow la Isla socdeen, haa.
Aa kala baxay.
Ummadoo dhanna waa arkaysa, askartoo dhanna waa arkaysa, cid ka celisaa la waay, sababtoo dad caraysanay ahaayeen badbaadada. Nin walba nafsadiisa u baqay, maadaama istoorhaaye dhuunta qoray laga saaray lana dhahay nafur. Taas markay dhacday, ninka asluubta ah qorigii yarka uu lahay daraawiishta intuu soo qaatay ou hortayna ku barooweystay. Markuu baroweysanaayo, markhaatiyay leedahay, ciidanka asluubta dhan waa arkaayeen, cid ka celisiyo jooji la dhahayna ma jirin.
Furhayaha magaciisa?
Cabdikariin Aadan Cali Allah.
Yaa taliya ka ahay xabsiga? Soo maha meesha wax laga qaatay?
Haa, xabsiga dhexdiisa wa.
Taliyaha xabsiga muu sheegtay qoriga ninkaas iskale ma dhahay?
Waa dhahnay, haa.
Intee uga qaada qoriga qofka?
Qoriga waxaa iridda xabsiga oo igu dhiibay.
Iyo fadhiisa, kugu soo noqonaa. Daahir, haye, adiga waxaa lagu haystaa afar qofoodaa ka qaata qoryihii, afar qofood qoryahoodiiyaa kugu maqan oo qaadataa lagu leeyahay. Eedaas ma gasha mise ma gelin? Doodaa ka qabta?
Magalna, gadoomiye. An may ahaa lamboolista ka tirsan oo dambi baaris haldhaweynaanka ah.
Waa la gartay.
Hiraab way waa dagaalka dhiyaay, shagay hambay, ilaan dagaal maku warqabna, shagay hambay antakooy shagadaas ku gale. Anoo shagaday ka jara yaa way waa meelas RB i dhatan guryaalko ka dhasan kuriiko ilma adeer ena usoo gurigo meela fur lahaa eri yaa niman asluube oo daraawiisha meela maraasa yaa duubow nagaday. Markan haan kala dhaafan kii gadaalhaa yaa aragi kabarami sheen teleefonka leer, teleefonka lagu qaadi, teleefonka lagu qaadi, usoo duubowba ka jareenba teleefonka ku qaadan kuriika hawadan meelaso may kiireen way waa Youth Cafe meelka dhegano yooba deganaayan daraawiishta deganaayan kiireen. Markan yarti usla dhalta in koyt saldhaga in koyt kuriiki saldhaga ama laa kiri waay sana saldhaga ama laa kiri yay tari ma aragna eri.
Waa ku fahmay, wadan ku fahmay, ii fadhiisa. Xeeraale.
Haddii aan kala saaro eedooda, macalinka laba qoryo qabaa. Macalinka wuxuu dhacay laba qoryo dhacay, Daahirna wuxuu dhacay afar qori. Waxa loo haysto waa afar qori. Marka macalinka eedeen waxaa noogu qoran hal qori, hal qori kalena hadduu keenay, saraakiishiisa iyo madaxdiisa ku wareejiyey. Qorigii labaadaa ku dhiman. Marka qorigii labaadoo marka wuxuu ku marmarsoonayaa in xabsiga dhexe stoorkiisa laga qaatay.
Laakiin taas wax caddeena uu u hayo ma jirto, laakiin inuu asaga qaatayna hadda maxkamaddan uu ku hor qirtay. Sidoo kalena waxaan u haynaa markhaatiyaal iyo dhibanihii uu ka qaatayba, halka dhibanaha kale ee qorigiisa hadda uu keenay aan ka maaranay bacdamaa qoriga hadda uu soo wareejiyey oo madaxdiisa ay hayaan. Waxaa ku soo haray, mudan guddoomiye, Daahir Maxamed Cali. Daahir Maxamed Cali waa sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Baydhabo ka shaqaynayay. Mar alla markii shaqaaqa ee ka dhacda magaalada, wuxuu ahaa ninkii dejin lahaa shaqaaqadaas, ka hortegi lahaa carqalad inay dhacdo, dhac inuu dhaco, ninkii ka hortegi lahaayuu ahaa. Balse in isaga uu ku lug yeesho oo isaga hub uu qaato oo isbaaro dhigta saldhigga hortiisa oo uu ka qaato qoryaha askartii ee daraawiishta ka tirsaneed oo ahaa wiilal yaryar, waxaan hor keeni doonaa maxkamadda. Waa wiilal yaryar oo 20 sano xataa aan gaarin nimanka uu hubka ka aruursanayo. Ayagana waxay u soo hoosgaleen aas boliis ahaan ay u hoosgaleen. Mid ka mida wuxuu ii sheegay in saacadda uu ka dhacayo qoriga saacado ka hor ay wada qadeynayeen asaga iyo ninka la yihahdo Sanka. Ma aqoon weynayaa qof hadda aa wada qadeynaysan? Ma aqoon weynaysid. Balse asagoo ka faa'iideysanaayo xaaladda dhacday iyo markaasoo meeshan ka dhacday ee shil ka dhacayo oo laba askari oo daraawiishta lagu dilay, ayuu uga faa'iidaystay inuu askartii ka qaato qoryaha. Sidoo kale ninkaas markuu asagana isbatooraha macalinka ah markii uu ka qaadanayo askariga hadda eedda aan kusoo qornay, markaas markii dilka dhacay oo ahayd, askartii dilka markay dhaceen daraawiishteed waa qalqaleen, markaasaa dharbaaxaa laisaga aruursanaya qoryaha.
Intaas keli iyo aragnay wali kale gadaal soo bi ma sheego korna Ilaahay dadilay.
Bes, waa mahadsanta, iska fadhiis. Maryan, meeshaan qoryo la kala qaatay waxbaa la isku haystaa, adiga maxaa ka ogtahay sheekadaas?
Xaafadoona ka bani maaragne markii waa badda ka soo yaraatay banaankan bani markii ariga kale qori klaarbiyaan oo dhiikan.
Yaa la xarbinaaye?
Arigan qori dadka qaaday booshka la jiiday inoo kan kale.
Yuu ka qaada? Kee magaciis qof ku qaadaya?
Xasan Xuseen.
Yaa ka qaadaya kuwan? Kee waay?
Kan shaataga.
Xoog ugu qaadaya miya?
Haa.
Haye.
Kale askar kale baa la surnaaytan oo dharka booliska aan hirinay, markaas kale qori la kahay booshka la kaga jiiday ona markaan horreyn bani